Soo noqon wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba joogtiin, si walba maqalkii muuqaalka idiin soo gaarayo. Newcastle 2, Chelsea 0. Ciyaartii waa soo gabagabowday. Waxaan rajaynaa macalinka Chelsea Enzo Maresca iyo Nicolas Jackson inay ku soo laaban xilli ciyaareedka cusub kooxda Chelsea markuu bilowdo. Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada kulankii adkaa ee u dhexeeyey kooxaha Newcastle iyo Chelsea, loo tartamayey booska saddexaad, kaalinta saddexaad, weliba loo dagaalamayey Champions League sida loogu soo bixi lahaa. Kulan adag ayaa ku dhex maray kooxaha Newcastle iyo Chelsea garoonka Newcastle St James Park. Sida caadada ahayd, kooxda Newcastle mar weliba Chelsea garoonkooda markay kula ciyaarayaan, kooxda Chelsea waa lagu soo adkaadaa ama barbara oo yaa Allah ayay soo qaataan. Kooxda Chelsea ayaa xilli ciyaareedkii labaad oo xiriir ah ku soo qaadanayso red card iyo guuldarro garoonka Newcastle United. Nicolas Jackson ayaa sameeyey foul dabaalnimo ah kadib markuu ku qaatay red card, weliba asigoo isticmaalay xusulkiisa. In my life ma arkin ciyaaryahan number 9 ciyaarayo oo sidaas u dhaqmayo. Waxaan rajaynayaa kooxda Chelsea markuu xilli ciyaareedka dhammaado inuu Nicolas Jackson usii ciyaarin number 9 kooxda Chelsea, Enzo Marescana la tuso sidii waddada loo tusay Pochettino. Waxaan dhihi karaa hambalyo kooxda Newcastle, maanta waxay u qalmeen guul, inkastoo ay Chelsea soo bandhigtood ayagoo ku ciyaaraya 10 ciyaaryahan second halfkii ciyaar adag, balse way u suurtogeli waysay inay ciyaarta barbareeyaan. Kadibna gool kale ayaa loogu shubay. Sidaasi Chelsea waxaa loogu adkaaday 2 gool iyo waxba. Weliba waxaa ka dhaliyeen oo ayagoo kontaroolay number 9-koodii Newcastle ee cabsida badnaa, Isak. Balse Chelsea labada gool waxaa ka dhaliyey laba ciyaaryahan oo khadka dhexe ka ciyaarayeen, Bruno Guimaraes iyo Tonali ayaa labada goolba ka dhaliyey kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa sugayso laba kulan oo adag si ay ugu soo baxaan Champions League. Labadaas kulan waxay kala yihiin kulanka Man United iyo kulanka Nottingham Forest oo qodheeda u dagaalamayso inay u soo baxaan Champions League. Adigu maxay kula eed maanta kulanka? Kooxda Chelsea ma u soo bixi kartaa Champions League xilli ciyaareedka dambe? Wallahi kulankan waa kulan madax xanuun ah. Ilaa ay hadda waa aamini la ahay Nicolas Jackson siduu u qaatay red cardka. Maaha guuldarrada, 2 gool iyo waxba waa laskaga adkaada. Newcastle maanta waxaa caawiyey taageerayaashooda. Chelsea kulamadii u dambeeyey ee la ciyaareen Newcastle, weliba kula ciyaareen gurigooda, kooxda Chelsea waxay u ahaayeen dhibane oo mar weliba waa laga soo adkaanaya. Lama yaabani midaas, oo waxaan la yaabanahay red cardka, weliba xaaladan oo lagu jiro. Sidaasay tahay, Nicolas Jackson kuma soo laaban doono kooxda Chelsea inta ka dhima xilli ciyaareedkan. Waxaa laga yaabaa asigu u ciyaarayo Conference League ina aragti keliya, oo wuxuu qaatay red card oo toos ah. Uma malaynayo xataa in laga yeeli doono appeal kulanka Man United. Waxaan ku hadalna male wallah. Rajadayna Champions League feri markaa taa ciyaaryahan number 9 kooxda aysan haysan ciyaaryahan kale oo number 9 ah. Nkunku iyo macalinka xataa way isku dhaceen, oo Nkunku lama heli doono inta ka dhima xilli ciyaareedka. Markaa taa naadiga ninka hogaaminaya oo aad og tahay kulamo xasaasiya inay ku dhiman yihiin, weliba kulankan ugu darnaa oo loo tartamaya labada kooxoodba, feri isku dhibcay ahaayeen, goolasha xataa isku mid bay ahaayeen, dhibcaha isku mid, 63 ay wada taagnaayeen, kaalinta saddexaad aa loo tartamayay. Sidee red card u qaadan kartaa? Waa unprofessional footballer. Waxaan rajaynaa, saa hore u sheegay, inuu ku soo laaban Chelsea xilli ciyaareedka dambe Nicolas Jackson. Ciyaartooyda Chelsea xataa markaa u fiirisid qaabkay u dhaqmayaan, wax xataa uma eko ciyaartoy u dhiman kara fanaanadan, oo waxay u dagaalamayaan oo keliya aniga mishaara qaataa, wax iga gala malaha. Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose. Kooxda Chelsea oo u hartay kulamada Man United iyo kulanka Nottingham Forest, Champions League miyay usoo bixi karaan? Intaasoo kusoo gabageyna muuqaalkayga maanta. Intaa kulmi doona muuqaalka xiga, muuqaalka like saar, saaxiibada u gudbi. Kooxda Chelsea Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaari kartaa. Intaa kulmi doona muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.